Aniga waxaan akhriyey maqaalkana waan maqlay, waan akhriyey. Nin doctor dakaatirada ugu waaweyn adduunka Maraykan buu ahaa, oo shaqadiisu waxay ahayd ilmahaas janiinka ah buu gabdhaha doonaya inay iska soo tuuraan ka soo tuuri jiray. Ijhaad waxaa la yidhaah biluga alcarabiya ayuu samayn jiray. Marka caalim weyn oo arrintan ku takhasusay buu ahaa oo aad yani loo yaqaan. Marka ninkii maalin uun Ilaahay baa hidaayey, hadduu hanuun la doonayay. Marka jihaaz baa jira uu ku eryado. Wuxuu arkay jihaaskaas markuu meel ka saaraba inuu ilmihii dhinac kale uga fakanayo oo xagga uga fakanayo, oo midig hadduu kaga yimaado bidix u cararayo, shaashadana uu ka arkay kombyuutarka. Waa wax Ilaahay khayr la doonayay. Meeshii unbuu arkay. Wuxuu yidhi ilmahan meeshaa ku jira suu u dareemay bahalkan aan ku soo wado oo uga cararaya, kayfa dara, yani suu u dareemay. Meeshii buu horta joojiyey shaqadii uu ku jiray buu faraha ka qaaday. Dib dambana hawshan u qaban maayo buu yidhi. Qaatil inaan ahaa baan ogaaday oo ilmaha masaakiinta allaynayo, bas waa joojiyey. Kadibna Ilaahay ma aqaan haddii raxmaddaa iyo naxariistaa u timid ayaa Ilaahay naxariista islaamka u siiyey. Faaslama arajul, ninka waa islaamay. Markaasuu ka sheekaynaya idraagka cajiib kale ee ilmahaasi uu leeyahay, wahuwa janiinun fii batni ummihi. Fa insaanka waa soo baxaya, ma ogola inuu soo baxo, qasab baa lagu soo saaraya. Xamalathu ummuhu karhan wa wadacathu karhan, alkarhu min aljaanibayn, iyadana way ku dhibtoonaysaa oo karahay u tahay. Kan soo baxayana calaa bacdi ta'wiili bacdi ahli lmutadabbiriin huwa aydan kaarih. Wuu soo baxay, banaanka wuu soo baxay, dibaddan uu yimid, wuu arkay wax alla wixii loo ballanqaaday loo sheegay ayuu la kulmay. Markaasaa rubuubiyadii rabbigiisu bilaabatay iyo raxmaddiisii iyo naxariistii Ilaahay. Halkana markaa insaankii waa weynaaday, waa kobray, caqligiisii waa buuxsamay. Allah rabbulcaalamiin baa fariinuu soo faray. Ilaahay fariintiisii maxay ahayd? Waxay ahayd: insaanow, maraaxishii kala duwanayd oo dhan een ku soo mariyey, tan ka waran maanta waa meeshii fiicneyd, waa meeshii ugu dambaysay, meel tan ka dambaysa male. Marka Ilahay wuxuu ku yidhi maya, meel baa ka dambaysa, meel baa ka dambaysa, weli ma aadan gaadhin meeshii ugu dambaysay. Tan ugu dambaysa aakhira la yidhaahaa.